Ciyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan diiradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada tibinteena aan ku hayo waxaa ka mid ah Arsenal, iyadu waa cabsi cabsi sida kelmaddu macno u leedahay, waxna lagama qaban karo. Waxay hadda sheegeenna waaba wixii hore webiga yaaweyn haddaad maqli jirteen, maanta ayayba ka daran tahay. Markaasi Arsenal iyo weliba sheekooyinka xiisaha badan ayaan eegi doonaa, suuqa kaliibsiga ayaan soo mari doonaa, hal iyo laba ayaan ka dhihi doonaa. Channel subscribe saaro, soo share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa sidoo kale warar ku saabsan Premier League, Man City oo saxiix culus qaadanaysa ayaan eegi doonaa. Markaas soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee. Mahadsanidin. Aanu ku bilownay. Ninkan aad arkaysaan waa taqaanaa Sooma? Dhammaantiin waana wada naqaanaa. Dhammaantiin waan wada naqaanaa. Nin nagu cusub maaha, waa Neymar. Neymar haddaan xasuusto 2017-kii, ilaa hadda maskaxdiisa waa geli laada go'aanku isagu qaatay. Sababto ah waxay tahay, haddii uu isagu ka tegi lahaa Barcelona uu ku biri lahaa Man City, lama yaabeen. Sababtoo ah Man City waxay ahayd koox u diyaarsan markaasi mirihii oo la guran karo, koobabkii ay imanayaan. Markaa masalad waqtiga u baahan keliya ahayd. Macalin cajiib uu joogo, wax walba ay isugu toosnaayeen. Weliba xitaa uu tegi lahaa Real Madrid, lama yaabeen aniga. Oo Real Madrid oo aad ogtihiin Barcelona iyo weliba cadaawadda kala dhacayso, lama yaabeen. Laakiin waxaan la yaabay PSG. Muxuu ka helay? Macnaha muxuu ka helay baan ka hadlayaa. Waxba kama helin. Ha, dhaqaale ahaan waa, laakiin adoo guuleysanaya dhaqaalana samayn kartaa. Adoo guuleysta ah ayaad awooddaa dhaqaalan inaad samaystid. Marka maxaa diiday? Neymar wuxuu awooday marka almajdayn inuu maaragtay uu kulmin karo, guusha iyo lacagtu. Laakiin qaraaraadkiisa daayishka ee caruurnimada, iska tuurnimada leh waxay keeneen heerkan aad arkaysaan. Ha, heerka maanta aad arkaysaan ayay keeneen, natiijadeeduna saas bay noqotay. Waa dhibaato weyn, absolutely waa dhibaato weyn. Ninkan waa hadlay marka, wuxuu yidhi: "Waktigaygii aan la qaatay xulka Brazil wuu soo dhammaaday. Halkaas waxaan ka sameeyey taariikh. Aad ayaan ugu faraxsanay wax walbaan soo maray. Waxaan u horay dhiiggayga, nafteyda, anigoo mar walba u dagaalamaya maaliyadda bilaa shuruud, maaliyadda huruudda ee jaalaha markaasi. Laakiin uma malaynayo inaan doonayo inaan mar kale xulka u ciyaaro." Aan isweydiine, Brazil wuxuu ugu fiicnaa uu la sameeyey ninkan yaa xasuusta? Ii sheeg, ma ii sheeg. Haddaan ku iraahdo Brazil wuxuu ugu fiicnaa ninkan la sameeyey, mii sheegi kartaa? Mii sheegi karta? Waxaad leedahay ma jiro wax fiican oo hadda la sameeyey. 2014-kii uu ciyaare, qeybna waa uu dhaawacnaa waqtigiisii soo baxayey markii uu Barcelona ku biiray. Brazilna dee fadeexaddii 7-1 baa looga adkaa Jarmalka, haddaan waa xasuuqna, waad arkeysa. Okay, waa aragnay soo ma? 2018-kii ku xigay Ruushka, waa jilay, jaliin buu ku jiray. Ya actor buu ahaa. Garoonka markuu dhulku dhaco is u gadoomay. Marwaxad miyaad leedahay? 22 maxaad ka xusuusataa? Brazil maxay ka qabatay? Hadda isagaaba qoto qoto lagu keenay. Shuf zaman alqadar, shuf كيف qadarteeda u bedelayso dadka. Waa cajiib, absolutely. Qadartu waa wax cajiiba runtii. Marka ninkan uu macsalaameyey xulku waa ka. FIFA waxay furtay kiiska dhanka dishibliinka ay eegi doontaa Paredes iyo Argentine kadib markii ay qaateen oo sare u qaateen calanka jasiiradda Falkland ee Ingiriiska iyo Argentina isku haystaan. Ingiriiska xoog uu ku haysto kadib duulaankii Argentine jabka xoogan ka gaaray 82-dii. Waxaa muuqata xulka qaranka waddankaasi ee Argentine in suuragal ay tahay in markaasi ganaxa uu ku dhaco Paredes. Paredes xulka dib uu uguma ciyaarayo, ganaaxa inta noloshiisa ka dhima dib uma ciyaaray.
Ha, Copa America sanadka dambe waa xilciyaareedka dambe wallahna gaarsiiyo, waa ma dhawow taas. Marka Berdesna waa ka maarmaan. Marka waa sugi doonaa haddaadan ciyaaraha o dhan ka mamnuucin Barcelona rabta iyo waxsasa maqlay, haddaadan taa uga daba tegin shaqadiisa maaha. Ninkaa Michael Olise ka war, Bundesliga xilciyaareedkii hore 21 gool buu caawiyey, lix Champions League buu caawiyey, toddoba wuxuu caawiyey World Cup. Ninkaas Madrid inay heshay bay rabto, laakiin Bayern waa ku adkaysata le, waa ku jiq ay kaga dhigtay. Ha, jiqay kaga dhigtay. Dunidoo dhan waxaa laga hadlayaa fadeexadda Gianni Infantino, ninkan madax baran. Ninkan waxa waaye wax ku dhex jira ma jira baa leeyahy. Haleegii hore xulka qaranka waddanka Ingiriiska Gary Lineker ayaa hadalhayn badan mar kale ka dhex abuuray taageerayaasha kubadda cagta kadib markii mar kale uu dib usoo tweet gareeyey sanadkii 2016-kii qoraal uu qoray, dib ayuuna u shaaciyey. Taageerayaal badan ayaana si weyn ninkan u ammaano oo yidhi: "Adigu waxaad ahayd nin saxa, si saxa u saadaaliyo wax maanta dhacay." 2016-kii ayuu soo tweet gareeyey Gary Lineker qoraalka dib ugu soo celiya xalay. Wuxuu yidhi: "Waxaan dareen gaara ka qabaa Gianni Infantino in uu markaasi iska siibo maaskarada, kadibna ay soo muuqato inuu yahay Sepp Blatter. Ninkan idinku isku kiin qarinayaa mooyaane, anigu waan ogahay," buu yidhi. 2016-kii wixii maalintaas uu ka digayay maanta ayay taagan yihin, isaga iyo Trump iyo waalida uu sameynayo. Marka taageerayaasha waxay war niyow saxbaad ahayd, wax walbo Gary Nevilleow waad ku saxnayd, wuu sii arkayay maanta waxa dhacaya, 10 sano ka hor ayaa arrinkan uu ka digayay, waxaasoo dhan bay ammaanayeen. Gary wuxuu cambaariyey qorshaha FIFA ee dib markaasi hadda ula soo wadaagay war ku saabsan arrintaasi. Markaa uu kuna daray emoji aad u liito mataga. Markaas waxba hadda igama yaabinayaan buu yidhi. Reer galbeedka labuujiilnimadooda baan kuu sheegayaa. Marka ninkan Gaza iyo carruurteeda markuu hadlayay shaqadaa laga buriyey BBC. Marka Gianni Infantinona way ka qaylinayaan, sababtoo dhibta iyagay taabatay. Ha, iyaga iyo Maraykan way isku dhacsan yihiin. Dulmi layskuma haysto, dulmi ninkan ilen Gary Pep Guardiola iyo Gary Lineker maxaa lagu haystay? Maxaa dadkaas dee la baab inay uga hadlaysaan baa lagu haystay. Hadda maxay u qaylinayaan oo Gianni Infantino ku haystaan? Waxay ku haystaan dhibtiiba iyaga taabatay. Markan Trump iyagu ku jeestay, Yurub iyo Maraykan isma arki karaan. Gianni Infantino Yurub warka kama dhegeysanayo. Odaygii Trump baa buu ahaa yes man u noqday. Wax kale layskuma haysto. Maa inay mabda'a dulmi layskuma haysto. Dulmi haddii laysku haysto waa la wada diidi lahaa dulmiga, laakiin waxaa la diidan yahay kan iyaga taabanay way diidan yihin, kan kuwa kale taabanayna waa xalaal. Saas waay marka. Waayo Gary Lineker sida shaqada looga buriyo, BBC da u dhibaataysay, la cadaadiyey baan ogeyn, laakiin maanta waxaan arkaynaa Linekerkii baa la amaanaya, laakiin waa isagu kiile shalay wuu ka sheegay dulmi uu kasoo horjeeday 2016-kii, 2022-kii dadka jidda Gaza uu ka hadlayay. Maantana wuu taagan yahay. Marka wuu hadlaya. Markaan ka hadlayno Arsenal, aniga dadkan waxba kama sheegi karo. Igu dirina meel banaan mara mucaarado. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta waxa uu sheegay in kooxda ay doonayso inay gaarto heer ka sarreeya heerka xilciyaareedka hore. Yani meeshaan gaarnay hal koob haddaan qaadnay, shan koob baan rabnaa inaan qaadno waay, ama lix koob. Idinka idintaa la marka ha idinka sanadkii hore lama filayn inay qaaddo marka, waayo ma garanayn, laakiin sanadka dhadhamiyaa waalan waay. Adiga wax ka dhe. Marka waxayba ka bilaabeenba Vinicius baan rabnaa iyo Bruno Guimaraes. Marka Vinicius iyo Bruno Guimaraes marka la isugu daro kuwan, adiga ma celin kartaa marka? Ha, marka hore Martinelli la joogo booskiisa Vinicius baa ka ciyaaray. Hadda adi celi, ka celi koob. Marka laba ilaa saddex koob ay qaadayaan weliba. Arsenal hadda waxay weli raadinaysaa saddex ilaa laba saxiix oo superstar ah. Artetana wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa anagu Arsenal haddaan nahay inaan gaarsiino heerka xilciyaareedkii hore aan gaarnay mid ka sarreeya. Waxaan u baahannahay koox wanaagsan, ciyaartoy taya leh." Taya leh macnaha Martinelli maku jiro. Macnaha taya leh marka lagu dhahay adigi balaayaan soo wadnaa waay, waxba uu og yahay macnaha oday Arteta. Markaas waxaan rajeynaya wax walba inay si rasmi ah u caddaadaan waqti dhow. Macnaha Vinicius inuu waqti dhow yimaado waa rabnaa waay. Wallahi wallahi waa malagiinii baa galay.
Malagiini baa galay, malagiini baa galay. Dib dambe markaa dab looma kala qaadanayo. Waa lagu kala tegay meeshan. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay danaynaysaa wiilka lagu magacaabo Leon Goretzka. Saaxiibayaalow, idinku ma aragtiin Barcelona iyo marka bini aadanka markii la jiitay iyadoo ay raadiso ummadda wax nool markay raadinayaan qolyahan Barcelona la yidhaha, iyagu waxay raadin taqaanaan aakhiraadka. Aakhiraad la iska raaday. Nin adiga soo qaadanayo Bernardo Silva, ninkan wuxuu qaadanaya Goretzka. Haye, shaafto ma Bernardo Silva shaafto ma rabin le adi aad u tiri sug, waxaan diiradda saarayaa Alvarez, kaasan soo qaadata kana soo qaadan kartan leesh. Marka Laporte sanadkii uu ka shalaanayay baa la joogaa hadda. Goretzka wuxuu leeyahay marka Goretzkan ku garaacayaa balaayada wadatiin iyo Rodrigiina iyo kuwa Rodrina waa lasoo siin rabaa. Ha ku tegaynaa marka Goretzka way rabaan kooxda kubadda cagta Barcelona aakhiraadkan, haddii ay wax ku heli karaan iyo haddii kale Ilaahay qabaan. Man City ayaa helaysa wiilka lagu magacaabo, wiil waxaa jira aad waqtiyadii ugu dambeeyey loo hadalhayay oo koobka adduunka ka wacdareeyey. Hadda waxaad arkaysaan canugaas inay push garaynayaan. Waxaa la yidhahdaa Ayub Bouaddi. Ayub Bouaddi bay push garaynayaan hadda, ay rabaan inay sheekadiisa kala tuuraan. Wararka hadda la helaya waxay tilmaamayaan in adiga kubadda cagta la dhameeyey Man City heerarka hoose waaba la dhameeyey. Marka maalmaha soo aadan in heshiiskiisa la gabagabeeyaa suuragale. Waxaa leeyahay wiilkii ahaa Ayub Bouaddi ee Morocco ka tirsanaa Man City buu ku biirayaa. Bouaddi ayaa ku biirayaa hadda ama xitaa 2027-ka. Marka waxay ku xiran tahay xaaladiisa, xaaladda Rodri. Macnaha City waaye oo wiilkan Rodri bedelkiisa ayay usoo wadataa. Warku waa dhammaaday. Macnaha Rodri Madrid uu ku biiraa waaye. Adi marka Rodri Madrid ku aadaya, adi intay gelay marka, intay gelay sheeg. Meelaha indhaha mirig mirig in laga siiya lama rabo mogto. Intay gelay Rodri Madrid ku biiray, Arsenal Vinicius ku qaatay, labadaas kooxood tee laga galaa marka? Adi wari sheege. Ha waaye City kanay soo wadataa kan, laakiin adiga sanadkaa ugu horreeya inaa wax ku heli kartid ba ilaaha oge, waa arki doonaa. Henderson wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka haddii waa sugi doonaa waxa iska bedela, laakiin suuqa xiise gaaru leeyahy, waa arki doonaa. Marka update-ku horta intaasaa ugu muhiimsan caawa. Barcola iyo Liverpool weli wax badan saakan ka wada, cafwan, Barcola iyo Liverpool weli isjiid iyo weliba markaasi waa uu taagan yahay. Marka buuqooda wax dhamaadayna ma jiro. Liverpool PSG baa markaa wareerinaysa. Aad mahadsantihiin. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Nambarka shaashada ka muuqda iPhone-adii ugu dambeeyay aad keenaysaa. Mahadsanidin.